الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadada tarbiyada, fasalka shanaad, alwuxdatu alkhaamisa, cutubka shanaad, addarsu alawal, cashirkiisii koowaad, suuratu linfidaar. Tacaariifu suura. Suurada waxaa la yidhaahdaa suuratu linfidaar. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay barashada iyo xifdinta suuratu linfidaar. Suuraddu waxay ka kooban tahay 19 aayadood. Arday kasta waxaa laga rabaa inuu si fiican u barto akhrinta iyo xifdinta suuradda. Si aada u xifdisaan suuradda, arday kasta keligiisa ha aqriyo musxafka oo furan, kadibna ha isku dayo inuu kor ka aqriyo. Ardaygii aan si fiican u aqrin karin ha kusoo laabto, ha kusoo celiyay muuqaalka, hana ka daba miirsado, ha ka daba dhaho.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم؟ الذي خلقك فسواك فعدلك، في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين، وإن عليكم لحافظين، كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم، وإن الفجار لفي جحيم، يصلونها يوم الدين، وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله.
Waxaan galaynaa hadeertaan macaani kalimaadkii. Ida samaa unfadarad, inshaqad aa laga wadaa ee dildilaacdo, inshaqad ee dildilaacdo. Waidal kawaakibu inkasarad, tabcasarad ee firdhato, waqtalla nidaamuhaa, qaabkeedii nidaamkeediina isku iskhilaafo, isku dhex darsamo. Waidal bixaaru fujiradna waxaa laga wadaa tafajurad, laysku furo badihii oo wacama maa-uhaa, biyahoodii, biyihii badda ee camimto, al ardu, dhulka ee camimto. Waidal qubuuru buctirad, futixad, la furo oo waqaraja maa fiiha, wixii ku jira laga soo saaro. Calimad nafsun maa khadamad, naf walba waxay ogaan doontaa waxay hormarsatay oo ah min al acmaali, acmaasheeda, iyo wamaa aqarad, waxay dib dhigatay oo minhaa acmaashi ka mid ah. Wamaa aqarad, waxay dib dhigatay oo minhaa acmaashi ka mid ah. Maa qaraka birabbika alkariim, maxaa rabbigaaga kugu kadiyey markii la dhahayo waxaa laga wadaa xataa aqdamta, maxaad ugu dhiiratay, calaa akhdaa'ika, gafkaaga maxaa ugu dhiiratay. Fasawaaka, ku simay, jacalaka, kaa yeelay, sawiyan, mid siman, mustaqiiman, ee toosan. Jacalaka, kaa yeelay, sawiyan, mid siman, mustaqiiman, ee toosan. Facadalaka, fajacalaka, alla kaa dhigay, muctadil alqaamati, istaagiisii joogiisi miduu siman yahay. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Xasana almandar, muuqaalkaaga waa la wanaajiyey. Mutanaasiq alasiya, muuqaalka qaabkaaga uu isla shaqeynayo. Fii xikmatin mutanaahiyatin, xikmadda ka dambeyso waxay tahay fii wadaa'ifi alansiyati waalqalaaya, xubnayaalkii iyo xididadii unugyadii oo si wadajir ah iskula shaqeynayo.
Waina calaykum laxaafidiin, calaykum dushiina waxaa ahaaday ruqabaa, kuwa idin ilaalinaya oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, kiraaman kaatibiin, yadbaduuna waxay qabanayaan acmaalakum acmaashiina, wayaraaqibuuna wayna idinla socdaan, way ilaalinayaan tasarufaatikum gadgadoonkiina, fayaktubuuna waxay qorayaan aqwaalakum hadaladiina, wa acmaalakum iyo shaqadiina camaladiina ayay qorayaan malaa'igtaas. Yaclamuuna waxay ogyihiin maa tafcaluuna waxaa sameynaysaan. Tudawanu waxay diiwaangelinayaan acmaal alinsaani bidiqatin si dhaqsi ah, wadabtin way qabanayaan, wadabtin si koobisle ayay u qabanayaan, wa amaanatin amaane ay ku jirto. Abraar aladiina waa kuwii yafcaluuna sameeyey albira wanaaga oo min sidqi run ah, wa khayrin kheyr ah, wa salaaxin acmaal wanaagsan. Alfujaar caks wuxuu cagsi ku yahay oo kasoo horjeedaa abraar. Aladiina waa kuwii khasiruu ka gaabiyeen fii xaqi illaahi tacaala, xaqi ilaahi, wa cuquuqi cibaadihi iyo xuquuqda addoommadii ka gaabiyeen. Yooma diina yooma alqiyaamati waa maalinta qiyaamo. Astafiidkaan galaynaa. Awalan marka hore waxaan baranaynaa saddexdan qodob. Ana axdaathan dhacdooyin cadiimatan ee waaweyn ayaa lilkowni adduunkan ahaanayo, wal ardi dhulka ahaanayo, sataqacu way dhacayaan qabla qiyaami saacati qiyaamaha intaysan dhicin ka hor. Wahi waxay yihiin infidaaru samaa, samadii oo feedanto, wa tashaququhaa dildilaacisteedii, wa fuqdaani nidaamihaa nidaamkeedii oo la waayo. Labo, intisaaru lkawaakib xidigihii oo soo daato bacda tamaasukihaa markii isaysatay kadib. Saddex, tadaakhulu lbixaar badihii oo isku furmo, wa feedaanuhaa cala al ardi dhulkiina ay kusoo shubmaan dhulkii ciidda ahaa. Afar, khuruuju mowta kuwii dhintay oo lasoo saaro min alqubuuri qabriyaasha laga soo saaro, wa bachihim loo soo saaro lilxisaabi waljasaa'i. Thaaniyan midda labaad, ana alqiyaama saacata amrun xaqiiqiyun, qiyaamaha arrinteedu waa arrin xaqiiqa ah. Wa ana kula insaanin insaan walba sayus'alu can acmaalihi waxaa la weydiin doonaa acmaashiisii, min khayrin oo sharin, liyanaala jasaa'ahu si uu helo u gaaro abaalmarintiisii. Thaalithan marka saddexaad, Allahu khalaqa alinsaan calaa axsani suuratin, alla wuxuu u abuuray insaanka suuradda ugu wanaagsan, wa karamahu wuu karaameeyey ajmala takriimin karaameyn midda ugu quruxda badan. Wawahabow wuxuu u hibeeyey wasaa'il alidraak wasiilooyinka iyo wadooyinka wax ku haleelayo ku garanayo, isticdaadaati iyo wuxuu isku diyaarinayo maalinta qiyaama iskugu diyaarinayo, iyo walmawaahibi waxyaabo loo hibeeyey. Raabican midda afraad, Allahu aqdaqa cala alinsaan ilaahay wuxuu ku shubay insaanka kathiiran in badan oo min annacami nimcooyin ah, wafadalahu calaa saa'iri almakhluuqaat wuxuuna ka fadilay makhluuqaadka oo dhan. Shan, khaamisan, Allahu jariirun alle ayaa ku habboon bian yucbida in la caabudo oo wayudaaca la adeeco. Fanatamathalu waxaan fartoomaynaa awaamirahu ilaahay amaradiisa, waytajanibu waxaan ka fogaaneynaa nawaahihi ilaahay wuxuu naga reebay, kee nafuusu si aan ugu guuleysano biridaahu ilaahay raalli ahaanshihiisa, wanacama aan ku nimceysano biljanaani janooyinkii, allatii janooyinkaas oo acaddahaa ilaahay u diyaariyey licibaadihi saalixiin addoommadiisa wanaagsan. Saadisan midda lixaad, annaasu dadku yowma alqiyaamati sinfaani waa laba nooc, faa'izuuna iyo qaasiruuna waay. Kuwuu liibaanay, alfaa-isuuna kuwii liibaanay, wahum ayagu al abraar waa baariyaasha, aladiina taqow rabbahum rabbigooda ka cabsaday fi dunya adduunyadii, oo faadaacuuhu alla adeecay, wa camiluu camal sameeyey asaalixaat acmaasha wanaagsan. Acadda lahum alla wuxuu u diyaariyey yowma alqiyaamati jannaatin janno oo yatanacamuuna fiiha ay ku nimcaysanayaan. Alkhaasiruuna kuwii khasaaray, wahum ayagu alfujaar waa faajiriinta, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey birabbihim rabbigooda, oo lam yasadiquu aan rumeyn ambiyaa'ahu nebiyada ilaahay aan rumeyn, oo wacasuuhu alle ku caasiyey fii dunyaahum adduunyadoodii. Fa acadda lahum alle wuxuu u diyaariyey maa yunaasibu wax ku haboon acmaalahum acmaashooda oo min aljasaa'i abaalmarin ah. Su-aalihiia galaynaa qeybta koowaad. Bayanad asuuratu suuradda waxay noo cadaysay axdaatan dhacdooyin oo tasbiqa yowma albacthi maalinta soo saaritaanka ka horeeya. Famaa hiya maxay yihiin? Waa xidigihii soo daadanaya, samadii dildilaacaysa, badihii laisku furaayay, istifaadkii ku jirtaa. Lambar labo, maa hiya sifaat kula min alabraari walfujaari? Maa hiya sifaat tilmaamaha maxay yihiin kula mid la arkay oo min alabraari walfujaari ah?
Saddex, cadid nicam Allah cala alinsaan, sheeg nimcooyinka Ilaahay uu siiyey dadka, almadkuurati fi suurati, fi hadihi suurati, ee suuraddan lagu sheegay. Qeybta labaad isku adaadi waa infadarad macnaaha, waxaa laga wadaa inshaqad miya, tasaaqadad miya, ikhtalad miya. Alfaajiratu huwa mu'min miya, kaafir miya, muhadib miya, mida ay tahay dooro. Shukran lakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.